Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan tiin waxaanu idinku salaamaynaa mansabkiina gaarka ah. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo 15 jirsaday. Barnaamijkani aan caawa garhwadeenka ka ahay een hagayo waxaa marti inoogu ah martidu kala culus, martidu kala weyn, abwaan, hal abuur, sugaanyahan, saxafi, macalin, dhinacyo badan leh oo sannadihii ugu dambeeyey intaan anigu garaadaystay ee dee aan garanayo bandhig ama caways sugaanada Hargeysa lagu qabanayo aan caways qaban. Sugaanta uu leeyahay iyo isagana aan la isku aqoon. Waa kuma? Waa abwaan Sadiiq Maxamed Cabdi Burmad. Abwaanka sacab ha lagu soo dhoweeyo. Intaa haddii aynu kaga soo noqonno barnaamijka qaybtani sugaanta abwaan Sadiiq Maxamed Burmad. Horta Sadiiq Maxamed Burmad waxaad maanka ku haysaan oo iga anfeefa, idinkama xaqabtiri karo heesaha kala iyo sugaanta uu abwaanku leeyahay, laakiin qayb ka mida ayaan tooshka ku qaban doonaa. Waxaynanu wakhtiga siin doonaa heese badan uu leeyahay baa kolley idinka dhex guuxaysa asbaabahay ku yimaadeen. Waxaynu wakhtiga siin doonaa heesaha abwaanku leeyahay ee aanu telefishin ama warbaahin u sheegin qisaday ku timid. Kuwa kale ee uu meel kale kaga hadlay wixii su'aaleed ka qabtaan baan mar dhowda siin doonaa. Goor gaaban eregeed gaaban. Sadiiq, intaanan Sadiiq u soo dhoweyn waxaan idinka codsanayaa inaad fadhiisataan, aamustaan. Waxaan rajaynayaa inaad halkan kala tegi doontaan waxaad niyada ku hayseen iyo wax ka badan. Qof walba inuu halku joogo fadhiisto oo la aamusaanu idinka codsanaynaa si barnaamijku horey noogu socdo, wakhtigana aynu ilaalino. Aad baad u mahadsantihin. Sadiiq Maxamed Burmad, abwaan, saxafi, ku soo dhowow caways sugaaneedka abwaanka ama maansayahanka ee bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo shan jirsaday oo aad ka mid noqotay abwaanada sanadka nasiib u helay inay bulshada soo hor fadhiistaan. Abwaan Sadiiq, marka hore soo dhowow.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Qarayare oo isagu laftigiisu abwaana, Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha xarunta Ciise. Laakiin inta aan idin mahadnaqay in ka badan waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan soo fadhiya oo hawsha aynu wadno oo dhamme ayna macno samayseen haddayna dadkeeda heli lahayn. Marka aad baa u mahadsantihiin. Wax yar maaha inaad halkan fadhidaan moogta. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waana dhowahay.
Sadiiqow, aad iyo aad baanu adna kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka ka soo qaybgalayaasha, afka ba'da xarunta. Waxaanu ku leenahay sidaad wakhtiga noo siisay, codsigii aanu kuu soo gudbinay nooga ajiibtay, annaguna waxaanu ku leenahay abwaan waad mahadsan tahay. Haddii aan abwaan barnaamijkeenna ku soo dhowaano qaybaha furfurashada ee su'aalaha, Sadiiq Burmad marka la soo qaado inta ku taqaanaa inaad qof ballaadhan oo bulshada kaalmo badan ugu jira tahay way og yihiin, laakiin caawa waxaad nala wadaagtaa sooyaalka. Waxaa la nimbo waaye soo joog, sooyaalkaaga oo kooban. Sadiiq Burmad waa kuma? Su-aashaa ku soo dhowow. Bulshadu way ku wada garanaysaa, balse haddana xogta iyo sooyaalka qofka.
Waay Cabdiraxmaan, aad baa u mahadsantahay mar kale. Sooyaalkaygu ma badna, waktina qaadan maayo. Maaragtay miisaankayga dee ka aragtaayoo dee qof waliba intuu uu leegyahay baa dee laga gartaa maogti. Inkastoo dadku aanay arag ay igu yidhaahdaan marka ugu horreysay arkaan, al waa dhiyo nin dheer oo ballaadhan oo xoog laa ku moodayay moogti. Xagga da'dana intan inaan ka weynahay bay dad badani moodaan. Sababtuna wax kale ma aha ee anigoo yar oo arday baan dee idaacadda ka hadli jiray, Radio Hargeysa. Marka intaanu barnaamijyada sii duubno ayaan dee iskuulka tegi jiray. Dabeedna imika waxaa qofkii igu dhahdaa anigoo yaroo iskuulka kusii socdaan ku dhegeysan jiray. Hadda aniga laftigayga waan kusii socday moogta. Marka iskuulladii unbaa dee kala duduwanaya, anna iskuulka dhinac baan ka tegayay. Laakiin la yaab ma laha qofkaa idaacadda kaa dhegaysanayay 2003dii isagoo yar ee imika ku arka niyomaad adigu waxay igu idhaahdaan waa niyo adigu Inaad isma bedeshidba. Hadda horeba imuu aragay, wuxuu qiyaasayaa un dee 2003dii inuu dhegeysan jiray. Marka markaan hadalka usoo gaabinay, waxaan ku idhahdaa waa xagga tayada, quality. Da-da laftigeeda dee faan laga dhigaa mararka qaarkood, soo maaha? Markaan iyo wax badan oo soo yaaloon sheega horta meeshii ma yaallo. Sidiiq Maxamed Cabdi Burmad Cadaad miyaan idinku dul abtirsadaa baan ahay. Anigu weriyaan isku aqaanaa. Maaragtay, dadka Ilaahay markuu kuu sakhirayana abwaanimay ku siinayaan. Markaasaad mar soconaysaa maskeeradiidaa, marna waad iska yara ogolanaysaa, waad isku yara dhex wadanaysaa. Marka iyada laftigeeda beryo dhan baan odhan jiray igadaa, laakiin iminka igadaadii baa badatay oo haye baan idhahdaa, waan qaataa maanta maxaabad u tuuriba. Marka aniyow anigu profession ahaan iyo shaqa ahaan iyo waxaan isku aqaano nin weriyaa baan ahay, sugaantana waa sameeyaa. Labadaa qaybood baa dee bulshada doorka aan kaga jiraa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku barbaaray, Hargeysaan wax ku bartay, Hargeysaan ku dhaqday, Hargeysaan ku dhalay, Hargeysaa laygu dhalay. Maaragtay dee malaha wudkun baanan hubin, iyadun baan malaha ku dhiman doonaa.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno faallada kooban ee Sadiiq inaga siiyey noloshiisa intii uu soo jiray, ka wada dheragteen baan filayaa. Sadiiq Burmad wuxuu inagu yidhi waxaan isku aqaanaa saxafi, laakiin inagu waxaynu naqaanaa saxafi iyo abwaan. Caawana waxaynu ka marakici doonaa kaalinta uu Sadiiq Burmad kaga jiro suugaanta, sida ay suugaantiisu uga qayb qaadato horumarka dalka, sida ay suugaantiisu uga qayb qaadato toosinta khaladaadka jira, siday suugaantiisu u dhiirigeliso dhallinyarada, siday suugaantiisu uga hadasho arrimaha dareenka dareenku dhalay ee jacaylada ah, suugaantiisu siday tahay mid duca ah oo daayim laga tuugayo wixii wanaagsanaa ee la doonayo. Barnaamijka saddex qaybood baynu u kala qaadi doonaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan suugaanta wadaniga ah ee abwaan Sadiiq Maxamed Burmad oo aynaan soo koobi karayn, saddex ka mid aynu ka soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aynu soo qaadan doonaa laba maanso, hal maanso iyo gabay ayaynu soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aynu soo qaadan doonaa suugaanta jacaylka ee abwaanku leeyahay, aynu iyagana ilaa shan midh ka dul istaagi doono. Idinkaanu su'aala idin siin doonaa. Sidaasaynu u wada soconaynaa. Yaan tareenka laga dhicin, beelka ha la xidho. Aniga iyo Sadiiq nala socda, marba waxbaa xigi doona xiise leh. Abwaan Sadiiq Maxamed Burmad, haddii aynu kusoo dhowaano suugaantaada dhanka wadaniga ah, aad bay u badan tahay, laakiin caawa waxaynu halkan bulshada kula wadaagi doonaa saxaafadda oo wadaniyadda iyo waddanka qeyb laxaadle ka ah oo saxafina waa tahay. Hees aad kaga hadlaysay saxaafadda iyo hees kale oo iyana odhanaysa "Muwaadin cashuurta dhiib", ood wada garanaysaan. Labadaa heesood, abwaan, ku soo dhowow. Marka hore waxay ku yimaadeen ujeedda ahaan, waxayna farayaan heesahaaga. Heesaha abwaanka waxaa badi qaada kooxda Xidigaha Geeska, laxamadana waa tiimka Xidigaha Geeska. Barnaamijka bartamihiisa ayaan siin doonaa faallo ku xidhiidha abwaanka heesihiisa, cidda laxanka u samaysay, cidda muusiga u tuntay iyo cidda qaada. Waa 13 heesoodoon halkan inoogu qoran baan idinla wadaagi doonaa. Abwaan, kusoo dhowow labadaa heesood, heesta saxaafadda iyo heesta "Muwaadin cashuurta dhiib", oo laba heesood oo aada u cajiiba ah.
Waay, aad baad mar kale u mahadsan tahay. Waxaan ku horeyn doonaa taa saxaafadda. Weriye xore baa la yidhaahdaa. Waa heesta keliya in lasoo saaro aan dabagalay. Wax allaale waxaan hees sameeyey meel lagu tumayey iyo meel lagu qaaday iyo goor la qaaday, wallahi bay iga tahay. Laakiin mid aad daba gasho oo xitaa fanaanka ah haddee maad soo bay ahayd midaan dabagalay oo anigu aan ka shaqeeyey in lasoo saaro, waayo waxay ka hadlaysaa shaqadaydii aan jecelahay. Haddii aad heesta ay weydiisayna, markaa inaan shaqadaydii inaan ku yaro dabaqo oo aan ka hadlay noqonaysaa, oo si kooban aan uga hadlo anigoo waqti cunayn. Shaqada warbaahinta dadku inta badan ma fahansanaa waxay isku yihiin. Nin microphone sito unbaa loo yaqaanaa, laakiin sidaas ma aha. Shaqada warbaahinta dee waa waxyaabaha inagu cusub oo ma aha dadka uun madax iyo mijo shacab way yar yihiin cid fahansan Sababta iyo baahida aynu qabno, doorka ay noogu jiraan iyo waxaynu isku nahay. Marka waxa weeye, haddaad aragtay qof walba nolosha door buu kaga jiraa. Nin baa baranaya caafimaadka, caafimaadkii haddana muxuu ka sii baranayaa? Ishaa laga yaabaa. Muxuu ninkaasi ummadda uga shaqeeyaa? Isha. Ishii way yar tahay kuma lihi, laakiin hal meeloo keliyuu ka shaqeeyaa oo odhan maysid kaale ayay soo xisaabayeen sicir bararku muxuu ku yimi, wax ka weydiin maysid. Horta dhaqaalayahan maaha moogta. Wax ka weydiin maysid teknolojiyadii kale, IT wax ka weydiin maysid, beeraha sida loo faray wax ka weydiin maysid. Ummadda Ilaahay markaad eegtid, qoloba meel gaara ayay kaalinta ka buuxisaa, laakiin saxaafaddii waxay kaga duwan tahay wax walba way buuxiyaan. Xil aanay hayn qofka wariyaha ahi ee idinku meelaha aad u aragtaan qof microphone iska sitaa ma jiro. Xil aanu hayn macal quraanjadaasaa sheeko gelaysa oo xaqeeda laga hadlaya. Biyo la'aantaad mar ka hadlaysaa, waxaad ka hadlaysaa beerahaad ka hadlaysaa iyo sababta ay maaragtay dadkii wax u beeran laayihiin. Waxaad ka hadlaysaa gabayadii, waxaad ka hadlaysaa heesihii, waxaad dadkii waad wacyi gelinaysaa, waxbaad baraysaa, xogogaal baad ka dhigaysaa oo waad ma garanaysaa, xog baad siinaysaa, ummaddii waad dhisaysaa. Intaaba waxaa dheer haddana isla xisaabtankii oo waa muraayadii dhammayday dadku iska daawanayeen. Waxaa iska daawanaysa habaryarta, eddada, walaasha, tiirayda jacaylku hayay, kii odayga ahaa, oday dhaqameedka ahaa. Wuxuu ku leeyahay maad shirka iyagii jirayd sii deen, xaq buu leeyahay, soo ma? Marka in qof ummadda oo dhami waa macnaasa hablood buurahaasaana sugayoon warbixin ka soo sameyn, xaq bay u leeyihin markooda lasoo hadal qaado. Ya soomaad garan. Marka waxa weeye mas-uuliyad ballaaran bay horta warbaahintu hayaan. Dhibka jira waxa weeyaan bulshadii oonu bislayn iyo wariyaasha laftigoodoo bulshadii ka mid ah oo laga yaabo in badan inayna ma garanaysaa ayna garanayn reasonka ay wariye u yihiin, inkastoo marba marka ka dambaysa lasoo korayo. Marka heestan markii aan qorayay, ethicska saxaafadda, akhlaaqiyaadka saxaafadda ayuunbay ka hadlaysaa uun. Inaanu qofku wuxuu yahay weliba si kooban bay uga hadlaysaa. Erayadeedana waxaa ka mid ah: anigu cidna uma xagliyo, xukuumadda lama safani, xisbina weligay ma gelin, xer gaarana uma shaqayn, waxaan ahay weriye xora, dadkaan xulafaysanahay. Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda, xuurtoon iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa, anaa xay oo u nool, waxaan ahay weriye xora. Dartaa xabadaa i dila, xabaal baan kuu galaa, adaa lay kaa xidhaa, xabsiga lay kaa dhigaa, miyaanan bulshay xurmayn, xushmiyi sharafkaa mudnayn? Haddii uu xila balaalintuu xada maatadii xilkooda u dhiibatee lahayd xijiyo adkee, xantoobada uu daldalo anaa xaashida ku dhiga. Awoodaha lagu xagliyo, awoodaha fala xumaan, awoodaha gala xadgudub, anaa la xisaabtamoo anaan xaashee ka hadhin, xogtoodana soo bandhiga. Dharaar xirfadayda maal xooliyo dheef kuma beddelan, anuu kuma xoogsadee adaan xakab iyo dhig iyo xayndaab adag ku aho, waxaan ahay weriye xora. Sharciga waan xeeriyaa, xadkayguna waa dastuur, intaan xaraf beena qoro xanaf uma yeelo ruux, xariir oon eed lahayn, waxaan ahay weriye xora. Weriye xuuraamo oo waraysto xogtaan ahoo dad iyo xoolaba ka qora, xaqooda la duudsiiyo xaqiiqada raadiyee, miyaanan bulshay xaqdhowr xushmiyo sharafkaa mudnayn? Markaa heesta waa sababtan u dabagalay oo maaragtay aniguna inkastoo fanaaniinta laygu tiriyay inaan aqaano, haddana aad uguma xidhni. Maalintaasaan dabagalay, tacab badan baa iga galay, way soo baxday, laakiin nasiib darro heesaha aan aad loo dhegeysan bay ka mid tahay. Su-aashaana idinkaa isweydiin doonaa.
Sadiiq Maxamed Burmad, saxafiga abwaanka, dhab ahaantii wuxuu ina dareensiiyey caawa saxafiga dhabtii wuxuu yahay, saxafigu kaalintii inoogu jiro. Dhammaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Idinka ayaa dalku dalka qayb, dalku wuxuu leeyahay waaxda sharci dejinta, waaxda garsoorka, waaxda fulinta. Idinku waax afraad oo kale oo waddanka ayaa tihiin. Dhammaan waaxahaas waxay qabanayaan iyo bulshadaad ka dhex adeegtaan. Saxafigana inaan loo qaadan inan yaroo microphone sita ama inan iska socota, ee saxafigu waa qofka qiimaha leh. Abwaanka waan uga mahad celinaynaa. Heesta magaceeda la yidhaahdo Muwaadin Cashuurta Dhiib.
Oynu bandhigii carwada bugaagta Hargeysa isla halkan sanad ka hor habeenkii u dambeeyey Xidigaha Geesku inoo qaadayeen oo ka sidee wax lagugu qabta adna cashuur dhiib. Abwaan, heestaana naga dabagee.
Waayo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Laba kelmadood baan ka dabageynayaa moogtay tii warbaahinta. Platformyada noociinin oo kale ina nala mid baad tihiin oo idinkaa maalinba cid u yeedhaya, garyaqaan u yeedhaya, dhalinyaro u yeedhaya, hooyooyin u yeedhaya, intuna haynaba waad haysaan. Markaa dee isku darsin baynu nahay, soo maaha? Ta kale meesha taalla een doonayo inaan dadka xasuusiyana, suxufi wanaagsan haddaad doonaysaan, oo maadaama wax badan isaga kayn dhex qaldan yihiin, suxufiga wanaagsan maaha qof cida caashiqsan tahayba, taa ogaada. Waayo nin runta sheegaya maalinna qoladanaa ka xanaaqaya, maalin qoladaa, maalin habaryaraa ka xanaaqaysa, maalin urur baa ka xanaaqaya, maalin xisbi baa ka xanaaqaya. Isagu laakiin mas'uuliyaduu gudanayaa. Laakiin haddaad aragto nin garab iska jecel yahay ama qabiil iska jecel yahay ama xisbi iska jecel yahay, dee dhinac buu ku bisil yahay marka horeba, waa afhayeen xisbi. Taasina waa taa. Maaragtay heesta cashuurahaan idinka dabageynayaa. Marka heesaha waddaniga ah waxaan is idhaahdaa uun dee heesana waa jacayloo dhallinyaradii baa u baahan oo xitaa cidi ku dhegaysan maysa haddaanad odhan heblaayo waan meelihii aanad ka hadal. Meelana waa muhiimo inaad ummaddii wax contribution wax ku darsato dhismihii ummadda hadday u baahan tahay, soo maaha? Taa kuwaasoo kalena dad badani ma daneeyaan, laakiin haddana aniga waa kuwa iga muhiimsan, tanaana ka mid a. Dadka qaar baa waxay igu idhahdaan malaha ilaa afar heesood oo cashuuraha baan sameeyo, waa nin imsaad ku qaadataa? Wallaahi inaanan $1 oo heesaladii weligay dhadhamin oo soo maqli maysaan, xitaa niyaddana kuma hayo. Laakiin mas'uuliyadda qofku inuu doorkiisa guto. Ilaahay wixii uu kuu qoray maaragtay geed hoostiiba waa laga helaa, waxna inagama maqno imanka nimca ku jirnaa, laakiin waxaad geysanayso wax walba dee macaash lagama raadiyo. Heestan si aan dadka ugu dhiirigeliyo inay cashuurta iska bixiyaan, oo iyada laftigeedu waxyaabaha aynaan u bislaynaa, u bislaynka ka sokowna caqabado badani ay jiraan sababahay u bixin laayihiin, iyagii oo weli aan fahmin cashuurta laftigeeda, sidii wariyaashaan idiin lahaa maxaad isku tihiin, cashuurtan ay bixinayso waxay isku yihiinna ayna garanayn, baan doonayay inaan u sheego qofkan inuu cashuurtan fahmo si uu u bixiyo. Marka isagaan la hadlay halkii aan ka odhan lahaa cashuurta saas iyo saasaa la sameeya, isagaan ka dhex tusay interestkiisii. Dabadeedna waxaa ku jiray carruur aflaxdaad rabtaa, culuum la baraad rabtaa, waddooyin caqiibo oo culaysa, waddooyin caqiibaloo cusayba ayaad rabtaa. Haddii cudur iyo xanuun ciday kaa soo ritaan adeegyada caafimaad oo caawiya baad rabtaa. Intaad ku canaanan layd cid kale hawl kaa qabyaa, adaa ceebteeda lee, cashuurta muwaadin bixi. Si aan cidna kuu dulmiyin, awood kaa caabidiyo damaanad cad baad rabtaa, cadaaladna waad rabtaa. Inaanad cabsoon mar qura, dalkana jira ciidan qaran, cadaawana kaaga filan, cududlana waad rabtaa. Intaad ku canaanan layd cid kale hawl kaa qabyaa, adaa ceebteeda lee, muwaadin cashuurta bixi. Maxaad u camaalaqdaa carrada waad leedahay, cuudkaaga wixii ka go'a ku biiray dalkuu cisee, qofkiisa canaatamee ka sii cagajiidayow sharcigu cid ma dhaafayee, ma jeelkaad liinta ku cabbi baynu lahnaa. Markaa meeriskaa idinkaa ku darsan doona waa hanjabaad, yacnii dee arrimaha qaarkoodna waa gar. Qofku wixii ummaddu ku heshiisay haddii uu ka soo bixi waayo waa inuu jiro tallaabo laga qaadayo.
Abwaan, intaynaan ka bixin cashuurta, heestani iminka aad bulshada ku jalbeebisay waxay dabada ku haysaa tiro heesoo qaarna soo baxeen oo ka hadlaya cashuurta. Hees xidiguhu qaadaan in hore u magacownayna isna albankan cashuur bixinta ee ayay qayb ka ahayd. Bal heestaasi maxaad ka yar tilmaami?
Waa tee?
Dhex joogaha liita.
Dhex joogaha liita yani anuu meel kuma kaydsadee, saa ugu yara jira haddaba idinkuna.
Ninkii barashada cilmiga
Boostigii aan soo dhigay un baan dib u baadhaa moogtiin. Waan helaynaaba.
Dhex jooga haliita intuu dharga seexda, dhex jooga haliita intuu dharga seexda.
Talaalkana doona dhaliishana sheega.
Sheega, sheega, Cashuurta la dhuu.
Sheega.
Ay, waaba ninkaas aba iga gacan horreeye. Intaasay odhanaysaa iminkaad maqlayseen: dhex joogaha liita intuu dharga seexda, dhalaalkana doona, dhaliishana sheega, cashuurta la dhunta wallee dhalad maaha, Waddani dhaba maaha, waddada dhinaceyga dheexaynu wadhnayna si loo dhiso suuqyo sariibado dhowrsan, waddooyin dhammaanba Hargeysa dhex qaada, muwaadin ku dhiiro inaad dhinacaaga cashuurta ka dhiibto. Haddii dhabdhasho dhal dhimbiilo huraana dibdemis dhibta baajo si loo helo dhaymo ku biiri dhaqaale cashuurta ka dhiibo. Inahaasaa ka mid ahaa
Abwaan Sadiiq aad iyo aad buu mahadsan yahay.
heesaha cashuurta.
Halkaa waxay noogu dhan heesihii mawduuca cashuurta. Intaynaan maansadan maansada xigta u gelin, mid yar baan ku darayaa. Barnaamijkani inuu dhaco waxa sabab u ahaa horta marka laga tago xarunta dhaqanka iyo cid kastoo soo abaabushay inaan Sadiiq barnaamijkan ka qabanno, abwaankeenna Maxamed Aw Cali Cartan ayaa maqaal uu ka qoray Sadiiq Burmad ayaan akhriyey. Maqaalkaa wuxuu ku soo qaatay heesta Tirakoob ee Sadiiq Burmad, heestaasi oo ku fadhida statistics dhaba iyo in xaaladaha waddanka ka dhaca qiimeyn dib loogu sameeyo. Heestaasi ayaan ka yar dalbanaynaa DJ-ga Xasan, heestaasi Tirakoob inuu in yar inaga maqashiiyo, kadibna abwaankaa kusoo dhowaan doona, faallay naga siin doona, markaa weliba dul istaagi doona heesta.
Barbaar, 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 imisaa tariibtay, bukaan imisaa u taala.
Intee gaajada la tiicday oo taa kula weyn u baahan.
Bulshada imisaa takooran way, tallaal imisaa u baahan. Bulshada imisaa takooran way,
Talaan imisaa u baahan. Talaa lagu meel maraaye.
Tallaabo si aan u qaadno.
Tallaabo si aan u qaadno.
Miyaan tira koob samayno?
Cajiib, tallaabo si aan u qaadno miyaan tirakoob samayno. Abwaankaan u daynayaa. Sadiiq, ku soo dhowow mar kale. Heestaasi Tirakoob naga dabagee, xilligaad hal abuurtay, fariinta guuday waddo, kollay su'aalo badan bay bulshada uga tegaysaa. Abwaan, soo dhowow.
Mar kale aad baad umahadsan tahay. Waa heesaha anigu aan muhiimka u arko heesaha aan sameeyey. Laakiin beryo dhan oo YouTube-ka ku jirtay keligii aan dhegeysan jiray, xitaa inta view ee daawatay anunbaa malaha ay ahaydba gowdhe. Marka aad looma danayn jirin. Aad baad ugu mahadsantahay markaa inaad heestani weydiiso. Tan anigu fursad baan u arkaa. Tirakoob horta ma aha tirakoobkii doorashooyinka oo kale, madax tirinta, yacni waa statistics. Af Soomaalina tirakoobun bay ku noqonaysaa in la ogaado wax waliba heerku gaadhsiisan yahay, intuu leegyahay iyo tayada uu leeyahay. Waxyaabaha igu dhaliyey aniga waxa igoo dhamay basically waxay ku soo ururayaan shaqadan saxaafadda ku hayo ayaa wax badan i ogeysiisa. Marka waxyaabaha inta aan shaqaynayay soo baxay baa waxay ka mid tahay inaynu joogno uun Soo maad arag xoolaha markaynu fuufinayno, dhaliila igama aha inay dee arkaanun halkaynu fuufino, goortaynu soo celinayno, iyo inaynu la arko inuu roobku soo do'o iyo inuu di'i waayo uun. Xitaa malaha qolyihii Nebi Aadan iyo tafiirtiisa xitaa intaa way yara dhameen baad soconaysaa moogta, oo waxbay dee nolosha ku tarayeen caqliga. Marka anigu markaan warbixin samaynayo, wax kastoon dadka doonaya inaan la wadaago, ma aha uun hebel baasan yidhi, war maaha. Arrin baa saas ah baa muhiima. Arrinkii markaa waa inaad nambara ka haysaa, heerku gaadhsiisan yahay, in berigii hore siduu ahaa, waxa isbedelay, ma wax fiican baa, maaha sheekadu negative un, xitaa korokaca bay sheegaysaa moogta ya, oo in tayadeennii waxbarasho fiicnaatay maxaan ku garanayaa? Dee waa inaan ogaaday imaka say tahay iyo sanad ka hor say ahayd. Laakiin hadda sanad ka horba haddaanay jirinba diiwaan meesha ku qoraniba ka war. Tusaale, waxa xanuun ma doonayo inaan maaragtay aan magaca ama waxa sheego, xanuun aad u soo batay, waayo haddaan si specific u sheego meesha iyo goobtaa la garan karaa. Xanuun aad u soo batay baan dareemay oo bulshada ku batay, oo weliba wasaaraddii aan joogay dad badan ku dhacay. Dabadeedna si cad baa waxaa iga muuqata xanuunkaasi inuu farabaas ummaddii ku hayo. Dabadeedna cusbitaalka inta badan arrintaa daweeyaan tegey. Waxaan ku idhi, waniyow, arrinkaasaan dareemay, anigii baaba agagaarkaygii ka yaabee, dadkii aan arkayey, maxaad xog haysaa? Waxay igu yidhahdeen ciiddaasuu ka badayey, wallaahi bilaahi bay ku leeyihin, waa dadkii gambuu ka siiyey. Markaasaan ku idhi, waaye, bal ii sheega, ee maxaadeen imika intee weeye, 6 bilood ka horna intee buu ahaa, ama sanad ka hor, ama 3 sano ka hor, wuxuun ii sheega. Waxay igu yidhahdeen, wallaahi ma garanaynee, laakiin kaale imikaba soo eeg, toddoba qof baa jiifee. Waaba sidaaba hadda, wallahi inaan badii sheegin, imikaba kaalay soo eeg, toddoba qof baa jiife. Ha, toddobadu inay badan yihiin iyo inay yar yihiin waxaa lagu garan karaa ee muddo ka hor intay ahaan jireen, bilay toddobadaasu in la ahaan jiray. Aniga imika inagu waabayn isdheer leegno, ragga gaaban baynu nahay. Ee inaan dheer ahay iyo inaan gaaban iyo inaan dhexdhexaad ahay maxaa lagu garan karaa? Marka dee qof halkaa ka midoo dheeri soo istaagan, nin gaaban baan ahay, laakiin keligay dee iska caadi baan iska ahay, soo maha? Nin gaaban ma noqonayo. Marna nin dheer baan noqdaayo, mid iga gaaban baa isoo ag istaaga, markaasay macna samaynaysaa. Laakiin waxbaa sidan ah dee sabab. Markaa 100 meelood baan tegey, sheeko kasta oon sameeyo institutionkeedoon tago xog kama helo. Waa nasiib darro, anu saasaan u arkaa, wallaahi waa nasiib darro. Waayo waxaad tegaysaa imaka shuban baa ka dilaacaya meel, waa la tegayaa uun, wixii ama hay'ad inoo soo dhiibaan waa la geynayaa uun. Inteebaa bugta, inteebay gaadhsiisan yihiin? Iminka iskuulladeenna qaar baa dugsiyadii la dhisay, qaar baa kharaabada ah oo adhiga lagu xareeyaa, qaarna waxaa jira ardaydii oo fasalkii afraad iyo fasalkii koowaad oo galaas loogu wada dhigayo iswada dul saaran. Anugu ma aaminsani cid baa la xaasidaya, cid baa la wanaajinaya, laakiin waa qorshe la'aan. Waayo wuxuunbaa imanaya hay'aduha proposal kuma dhalino, qorshe ma siino, iyagaa deedna wax iska soo sameeya, ha la fuliyo, dabadeedna meelunbaa laga dhisayaa meeshiiba. Hadday doonaan reer guurahabay way ka guurayaan, ama dad badaniba may joogin, ama dugsi kalaaba ka jirayba. War innaga un maaha, macal masaajidadii baa saasoo xaggana waa laga eedaamaya, xaggana waa laga eedaamaya. Baahida maxaynu u baahannahay baa meeshii ka maqanba. Dabadeedna wax kasta sideeda in wixii la hayo uun layskaga dhaqaaqo uun mooy. Haddaad aragto horta qof hawl qabanaya, wuxuu ka bilaabaa waxaanuu qabanayaa waa wax inkeeya, inteebuu gaadhsiisan yahay, yaa inteebaa loo baahan yahay in lagu daro. Intaa midna laysma weydiiyo. Markaa markaan ku lahaa tii Nebi Aadan iyo berigii horeba bayna dhaantayba, dee waa macquul. Marka aniga baraarujin bay iga ahayd ku socotay institutionada bulshada, laakiin in badan heesta keligii baa dhegaysta oo ahaa. Haddaad halkan igu weydiisay, aniga wax weyn bay tahay. Markaa waxaa ka mid ah barbaari imisaa tahriibtay, bukaan imisaa u taalla, intee gaajada la tiicday oo taakulo weyn u baahan, bulshada imisaa takooran, tallaal imisaan la siinin. Talaa lagu meel maraayo, tallaabo si aanu qaadno, miyaan tirakoob samayno, ilan waa la istabaayey.
Xataa xabaalihii lusooma buuxaan, waa la geeyaa dadka si loo dhintay, wax loo dhintay intay wallay ka tahy. Abaarahan tahan u faafay tigaa tiray xoolaheenna, intay taabteen dadkeenna, markii tiixii la waayey taagtooduna sii yaraatay, intee tuulada ku yaacday oo miyigii dee ka soo baxsatay. Talaa lagu meel maraaye, tallaabo si aanu qaadno miyaan tira koob samayno, ileen waa la istabaayey. Intay taranteennu gaadhay, intee ubad sii tafiirmay, intee dugsiyada tegaysa markuu tahli waayey waalid, inteebaa taagu weyday tacliinta inay ku biirto. Talaa lagu meel malaaye, tallaabo si aanu qaadno miyaan tira koob samayno, ileen waa la istabaaye. Bulshada imisaa tanaaday, inteebaa weli tis qaaday, inteebaa shaqo tegaysa, tijaarad intee ku foogan, intee turuqooda maasha, intee kale, intee ruux kale ku tiirsan. Waxyaabaha inaan ku baraarugsanayn, keenna shaqeeyana 200 boo qof baa lugta haya, xataa horumar ma gaadhayo. In adeero abtiyo biilkii waa in la isweydiiya inta ruux kale ku tiirsanaya inta hore u socotay dee, si kuwan kalena loo soo dhiso, shaqo abuur loogu sameeyo. Talaa lagu meel maraayee, tallaabo si aan u qaadno miyaan tira koob samayno, ilan waa la istabaaye. Aynu istabna markaa.
Aad aad iyo aad. Sadiiq Burmad waxaynu odhan karnaa waa abwaan mawduuciya, bulshadiisa iyo dadkiisa la socda. Saaxiibadayga, walaalahayga qalinmaalka ee qorayaasha ah, hal kelmad baan halkan uga faa'iidaysanayaa. Suugaanta iyo waxyaabaha bulshada manfaca u leh eed maqaal ka soo qortaan, ama suugaan ha lagu idhaahdo ama hadal caadi ha lagu idhaahdee, waxa arkaya qof baa arkaya, qofkaasaa laga yaabaa inuu bulshada gaadhsiiyo. Idinkana waxaan idinku codsanayaa sidaa Maxamed oo Cali Cartan heestaasi faallo uga soo qoray markaan akhristay sababtay inaynu barnaamijkan helno. Markaa qoraalka idinkuna sidaasi baanu idinka codsanaynaa. Intaynaan qaybtii labaad ee maansooyinka u gelin, waxaan Xasan ka codsanayaa inuu inoo daaro heesta Baaq ee jacaylka ah, heesta Baaq. Kadib abwaankaynu usoo noqon doonaa. Nimcaan.
Fulaya heesta Baaq waxaad kaga bogan doontaa codka baxsanee Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. Waa ereyadii abwaanka weyn ee Sadiiq Maxamed Burmad, muusigu waa alustaad Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle.
Waa laxankii Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax.
Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya.
Heestaasi Baaq oo ah hees jacayla iyo heeso kaloo jacayla xagga dambe aynu ugu tegaynaa. Qaybtii labaad baynu ku soo dhoweynaa markaa maansooyinka abwaan Sadiiq Maxamed Burmad. Haddii aynu dib xasuusta u celinno sannadii 2001dii ama 2003dii, inay 2003dii ahayd baan jeclahay, waxaan daawaday muuqaal adigoo yar oo tartan kaalinta saddexaad galay, tartankaasoo la magac baxay "Siduu kuula muuqdaa aayaha dalka iyo dadku", oo ay garsoorayaal ka hayeen tartan suugaaneedka abwaanadeennii waaweynaa, Allaha u naxariista intii dhimatay, oo ka mid ahaa Gaariye. Tartankaa waxaad gashay kaalinta saddexaad. Maansadii aad ku gashay oo ka warramaysay isla mawduucaa salka ku haysay, ku soo dhowow si aynu barnaamijka qaybihiisa kale ugu soconno.
Aad baad umahadsan tahay mar kale, Cabdiraxmaan. Markan ku lahaa anigu abwaan iskuma aqaan ayaa tanaa keenaysa, waayo waktigii aan sugaanta inaan qoro, horta wax kastaa dadaalka kama soo hadhaan, wax kastaa Hibe kasta haddaad leedahay oo xiisaheedii aanu kugu jirin, dadaalkeediina kugu jirin, wax badan kama soo saaraysid. Anigu berigaa soo Facebookina aanan jirin ayaan aad wax u qorqori jiray, laakiin waxba kama hayo. Intan dambe hees hees yaroo fanaan iga qaado mooyaane, wax badan maaragtay. Waxaan jecelahay wixii i taabtay inaan warbixin ka sameeyo labada. Berigaas waxay ahayd 2001dii, tartankii igu horreeyeen ka qayb galay buu ahaa, Cabdiraxmaanow. Niman dhalinyaro aan asxaab nahay uunbaa iyagoo tegaya uunbaan maqlay, dabadeedna waan raaciyey. Afar mawduuc baa la kala dooranayay oo kani uu ka mid ahaa, oo waxay ahayd midi waxaad wax ka tirisaa aayaha dalka iyo dadku siduu kuma muuqdo, oo iyadiiba iska xujaa. Anu mawduucaasaan qaatay. Mawduucyo kalea ku jiray oo la kala xulinay ka mid ahayd dhib aad u soo joogtay 88kii kugu dhacday ama aad lagaaga warramay, hawl la qabtay oo aad u bogtay iyadana ka hadalkeeda ayaa iyaduna ku jirtay, arrin kuu gaara adiga jacayl laha noqotay ayaa iyaduna ku jirtay. Marka anigu mawduucanaan qaatay, sidan baan markaa aayihii dalka iyo dadka berigaa aan ka idhi. Shuruudaheeda wuxuu ahaa 80 meeris inaan laga badin, marka way xadidnayd. Marka waxaan idhi: haddii dhugasho muuqaala ma aragti dheeheed dhowr wada jalleecaan, isku dhimiro maaho halka midiku dhaygaga qaar baa dhaliilee, adna dhaanka boobow dhanka ceel hunguuftiyo u dhaqaaqayee tegey, wuxuu mudan dhib iyo rayna ma dheef la soo noqon. War ka dhiib haddaad tidhi waxaan soo bandhigayaa halkumaanku dheeliga dhabtu way ku sugantahay dhanka raaci leeyahay. Markaan eega dhiiftuu dhigi jiray gumaystuhu, dhalintii la qali jiray ilaa dhalashadaydii maalin dhaanta maanta oo dhulku aaye leeyahay, nabadduna dhammaystahay dhayahaygumay qaban. Iyadoy dhab tahay oo hashu dhaysidaan weli sacabada dhafoorka iyo dhabannada ku haystaa, inay dhaliba weydiiyo dhicis baan ka baqayaa ama uu dhurwaa cuno. Maxaa yeelay dheegow kuwii dhiijin laabaa weli dhiilu tolan oo dhowhan oon dhaqaalayn. Anna waxay dhibayoo gaariya way dhaawacay igu dhaliyey maasadan markaan dheehdayeen degay kuwa dhaafay heegada dhoofay ee dayaxa tegay dhidbay ee ku noolaa taawariska dhaadheer. Berigii la qarxiyay bay ahayd moogta taawariska dhaadheer, dhulka ay ku nool yihiin een dhabiga hawdka iyo dhammastiyo galoolkii midna laga dhex heli karin, barafkuna uu dheer yahay. Waa haddii aynu isdhegaysano iyo dhoobadeenna iyo inta ila dhex taallee geyigeennu dheer yahay, maxaa dheelalowshoo dhukay oo dadkeennii dharbaaxoo indhaha tiray, dhaqdhaqaaq u diidoo kaga dhigay bar hawshii? Maxay dhabato goob kale kaga dhiiran yihiin oo dhaafiyey rugtoodii? Weli dheemanteeniyo mayna dhaym, weli dheemanteeniyo maanay dhoonta buuxdiyo dheehan kaydka noo yaal. Dhulka waxa ku hoos jira macdan aan dhammaanayn, waxa noo dhitoobo badda khayran dhoobaad ma dhammayn karaaye, dhowr kun oo ilood baa in la dhuro sugaaye. Haddaad dheefsataan oo dhibicdaa da'aysiiyo ciidda midha ka dhalisaan, haddaad dhowrataan oo dhirtan aad jaraysaan dhaawaca ka daysaan, xabad dhuunta taaliyo kala dheeganaantiiyo dhiiggaa qubaysaan, haddaad taana dhaaftaan, dhasha aayaheed iyo dhulka hoodadiisaa dhismiyo ku xidhan taa. 80-kaa meerisu bay ahayd oo maaso kooban.
Intaa haddii aynu kaga nimaadno maansadaa waayaheeda wadatay, gabayga labaad ayaynu u tegaynaa oo magaciisa la idhahdo Deegaan. Abwaan, isagana gabaygan tartan baad kaga qayb gashay saad ii sheegtay, oo kaalinta koowaad baad ku gashay. Bal gabaygaasi wuxuu daaranaa ujeedda ahaan, xilligu goortu ay ahayd, ku soo dhowow gabaygan, abwaan.
2005tii bay ahayd. Maaragtay, waxaan cudurdaar ka dhex raadinayaa in dee berigaa aan yaraa maansooyinka tirinayana berigaa aniga ay leekaayeen. Markaa indhihii 19 jir nin ah baad ku eegeysaan oo berigaa tirinayay. Imika ha igu qiimaynina malaha, imika haddaan wax samayn lahaa maba sameeye, malahaase way dhaami lahayd baan isleeyahay. Waxay ahayd waxaad ka hadashaan baana lagu yidhi deegaanku siduu yahay imaka, dhulku siduu ahaan jiray maye, siduu maanta yahay iyo sida laga yaabo inuu mustaqbalka ku dambeeyo. Markaa meensadaas ma xasuusto, caawa markaad ii sheegtay baan dib u qorqoray. Waxaan ka cudur daaranayaa, horena waa lay weydiiyey, sanoo kale igu dhacday, meelna iguma diiwaan gashanaa, wax kala badh ka yar baan hayaa oo laga yaabo weliba qayb qayb kala durdurugsan inay tahay. Marka inta ugu horreysa waxay ka hadlaysaa inaan tartan gelayo oo tartan inaad ku soo bixi iyo in kale ay dee bil nasiibi tahay ayay u dhigan tahay. Waxayna tidhaahdaa: gabal dhacay sidii gudcur iyo habeen cirku kaa gedfo dayaxii galbaday, Booraan gunteed libankaa gashood baadi goob tahay googaale iyo xuja garashadeed. Tanna waaba gaar erey gooniyo garhwadeyno oo aan laga gudbayn gabay waa la yaab. Anna waxaan gocdaa geeraar tirshaa maasada godlaa gurta iyo markay howlaha gadaal u gardaadiyaan ay gaabiyaan. Maantana gadeed dib baa loo gurto, waxaa jira gunaad iyo guuldarree. Goormay ahayd geyigoo samaa oo gaaxsanaa cirgalaangaloo gaalaabaxoo aan kala go'ayn. Qorraxduna godkii ka gurguuratoy gantay nuurka iyo fallaadhaha gudboon may dabagaloy gashay heegadii. Guulaamayaal wada gooshayaan dhinaciyo garbaha fadad guuxaya ay isu giijiyeen ilamaa gadiid. Gudgudoo habeen godka iyo carriga, gudgudoo habeen gab ku yidhi carriga oo geedihii gaydhaha ka qubay oo galshooyinkii ay biyo galeen. Goormay ahayd geyigoo lahaa gedi habar dugaag geri iyo biciid guutooyin oo gaadaha shabeel geesaha ka daya. Aar gaatamiyo gool iyo dhasheed goob beer dhigoo raxamaha gumburi garab daaqayee geesaha ka ahaa. Aar gaatamiyo gool iyo dhasheed goob yuururoo goortay rabeen ganay bootadii oo geri qabsaday oo goortay rabeen ganay bootadii oo geri qabsaday oo boodh gelgelay oo wadhay gawaan googoostayoo oo gowska dhigay oo gaajo baxay oo garab barkaday. Goormay ahayd geyigoo lahaa gole iyo ardaa galabtii markay xilka soo gutaan odayaal garhka iyo xinno gurada sare ku guduutay oo qayd iyo godheer dooyeysta goob googooska iyo haasaawo guud ay kala guraan warna kala guntaan. Geyigaad ogeyd sida doonga doon, halkaasoo kale waxaan ka gelayaaba way eg tahay siduu iminka yahay baan soo bilaabayaa. Geyigaad ogeyd sida doonga doon girilaa girkeen geligii xidhnaa een guud ahaan cid u gaar ahayn hormaweynta geel looma geeyo foof. Dad garaad yaroo gasariiray baa midba gees xidhoo dhulku waa go'doon mada iyo giraan lagu goobay oo aan loo gelayn. Duurjoogtu gebi waa gebagaboo godad iyo markay damal iyo gabood waayeen galaan ka gurtoo baxoo ma dhex gooshayaan. Ishinkii gotoo gurmo oo madhoo gebagaba noqdoo garas iyo markay guxud iyo caleen waayeen gargoor iyo geesbiciid gamashoo dhammaan hotiya gabnood wada noqoy gabbaan giddi liito oo godolaan lahayn. Ku qadoo gurbood iyo gaaridii gorof kama dhammaan dhay iyo gadhoodh guul ooman oo gowracan harraad gudoodiga habeen gawan raaco oo socod gaadabuur orod gaalibaadhoobiyo galshood mooyee guntii ceel biyo galeen kuma gaadhayaan. Raqda gaabisee garbabeeshay ee socodkii gabtaa gorgor duulayoo gaafmeerayaa gab ku soo yidhaa guduridu cuntaa. Yaa goofiyo gabayooxbadoo gabxa iyo ka dhigay dhul gawaama oo geedaan lahayn. Gabayriya habaas kurtin gaaban iyo gufi iyo hadhaa mooyee gabood goobaan lahayn. Gardarriya garbaa isgadaal maroo ka gabood falaa la garwaaqsadaa danta guud la dhaaf. Meelahaasaan inahaasaan kasii xasuustay. Waxaa kaloo ku xigay siduu noqon doono oo iyadana aan maskaxda ku wadahayn.
Tixdaasi ama maansadaas oo wakhtigaa abwaanku inala wadaagay ahayd, inoogana cudur daartuu yidhi tixdani way iga luntay, laakiin caawaan dib wixii aan xasuustay u soo qoray. Abwaanka wakhtigu geliye aad baynu uga mahad celinaynaa. Waxaynu iminka gelaynaa halkay u dhimatay, dareenka dareenku dhalay, heese idinka wada dhex guuxaya. Xasan baan dhankiisa u erjeedsanayaa. Waxaad inoo daaraysaa heesta Barwaaqa Qalanja ay qaado ee magaceedu yahay Haddii Aad Dhagax Laba Shimbirood Ku Wada Dhufan Waanay Kuu Dhabo. Heestaasi dhegihiinna hadda soo gaadhay. Abwaankaa noqonaya Sadiiqow, waxaa jiray tiro saddex heesood ahaa oo ay kala qaadaan Barwaaqa Qalanjo, Ugbaad Aragsan iyo fanaanadiinnii hore ee Xamda Kuweyn. Saddexdaa heesood sibay isugu soo dhow yihiin oo xaalad waxay ku la xidhiidhaan waddanka ka jirta. Bal xaaladaasi aniga iyo in ka mida bulshada waanu ka dhereegsannahay, laakiin bal dib noogu celi labadaa heesood madalo kale aad iyaga ka sheegtay ee ay hablahaasi qaadaan. Ee heestan Barwaaqa ay qaado ku soo dhowow, ujeeddaday ku timid.
Horta isku mawduucun bay ka hadlayaan, khiyaamada raggun bay ka hadlayaan iyo dhibta ay ku qabaan raggii ay dee ummadda uga soo dhex baxeen. Marka sida aniga ii baxday, dumarku marka lala haasaawayo way hawl badan yihiin. 1000 telefon baa ninkuna uu ilaaliyaa, xageed ku maqnay? Telefonka korba mashquul baad ku jirtay, habaryartay baan bay dee ilan waxay la kala hadlaysaa 80 moogta. Ninka toosan xilligaas oo kale waxaabaad mooddaa inuu gaar ka hayaba.
Haa, xilliga haasaawaha ma la aqal galay. Qaar baaba markay arooska yihiin milxiisadda saa usii eegaba, mar hadday meel ku hubsadeen tan arooska laftigiisiiba ya oo aad moodaaba dee niyow malaha waa iska dabci abuur oo markaan is idhaahdo waa sababta Ilaahay isaga ina abuuray oo inaga aqoon badan ee afartan laynoogu baneeyey dee, oo halkaasaa dee waxaa la ogyahay dee malaha kulaylkeeno space baa layna siiyey. Markaa had iyo jeer dumarku dhib badan ayay halkaa ku qabaan oo ah qofkii u sheekayn jiray aan kaca qaadi jirin saa ula hadlayey ayaa markiiba mashquul iyo hawlo markuu ugu yar yahay, marka kalena heblaayooyin kale iyo tuu Messenger kala hadlaya iyo WhatsApp soo dhacaya oo walaal mee waxbaa iska soo baxbaxaya moogta. Marka heesuhu waa isku mawduuca, laakiin waxay ku kala duwan yihiin dareenka saddexda gabdhood ay taagan yihiin. Midii way waaninaysaa iyadoo dareensan inuu wax kala wadwado oo uu naago kale ku mashquulsan yahay, oo waa tan imaka oo waxay leedahay warsan isu dhaan waynu akhriyi doonaa. Midna way ka quusatay oo waa tii Xamda Kuwiin qaadi jirtayoo isaga ka tagtaye Ilaahay bay weydiisanaysaa dee mid dhaama yaa, oo waa tan iswaaninaysay ee lahayd ha niyad jabin naftayda miyay ahayd anu marka aan halkan ka akhriyo maan kartaaye. Ta kale ee ay qaado Ugbaad, iyadu waxay ka iimaan baxdayba raggiiba, oo waa tan leh waa haantiflaysoo layskuma hadlayn karo. Waa heer la gaadho dee inaad ninba iska dayso haddii niyadjabiyada kugu bataan, soo maha? Ya oo is tidhaahdo labadaada carruur oo iska korso. Hablo badan oo halkaa ku joojiyey baa jira wallaahi, labadii ku joojiyey oo haddana yar yar oo aan danba ninba ka lahayn oo is idhi. Marka tan imaku way dareensan tahay, dusduskiisii bay la socotaa, way waaninaysaa inuusan isu soo dhaamay doonaysaa, way rabtaa, laakiin qalbigay ka gubanaysaa, way xamili la'dahay. Marka inay u caqli celisay doonaysaa, may gaadhin heer ay ogaato sida kuwii kale inaanu caqli celinna ku shaqaynayn oo go'aamadaa kale weli may gaadhin. Dabeedna waxay leedahay jacaylkuba ma biyo dhigin qalbi dhowr wadaagaan oo dhinac mid kala wada adna meel wax kula dhiga. Dhagax qudha haddaad laba shimbirood ku wada dhufo way dhicis leedahay, wayna kuu dhaboobay. Dhab ka sheeg jacaylkoo igu dhaaro oo dhowr niyaddaad ku dheertay ama waynu kala dhiman. In dhoweydba caashaqu waa dheelli awgaa, dhinac buu ka raran yahay, adigaana kala dhimay. Dhibna laabta ruux jecel dhukusaadu ugu filan. Malaha dhaadi maysidee waa dhimbiil hinaasuhu. Dhab ka sheeg jacaylkoo igu dhaaro oo dhowr niyaddaad ku dheertay ama waynu kala dhiman. Waa inantaa gar dhiganaysay ee maaragtay dee kolley ragoo dhan bay iska khusaysaayo, waa saxdee.
Abwaan Sadiiq aad buu mahadsan yahay. Labada heesood oo kale, hees layskuma hadlayn kara baa la dhaha, Ugbaad baa qaada. Heesta kalena waxaa qaada Xamda Kuwiin oo waa Qaadirow adigu qumana isoo xul heestii ahayd. Xasan Buuni baan ku yar noqonaynaa. Xasanow, heestii Caashaqu waa dan guud inoo sii daa, heestaasaynu dul istaagaynaa markaa. Cajiib cajiib, ama dabina ii aasa ama daacad ka ahaada. Abwaan Sadiiq Burmad waad wada dareemi kartaan sida uu dareennada dadkiisa dhallinyarada iyo waayeelkaba ula socdo. Sadiiq Maxamed Burmad, heestan magaceeda la dhaa Caashaqu Dan Guud Maaha, Axmed Aarsha ku luuqeeyo, goormay soo baxday? Balse maxaad ka aliftay? Ma dareennada mala awaalka mise dareen dhaba? Ee ku soo dhowow, abwaan.
Ni horta goortay soo baxday ma garanayo, aanu dhaytiska iskuma wanaagsanin run ahaan, oo inaan gigis ka dhigo oo aan waqti kuu soo cayimo maahee, heesaan garanayo dhaydkeediiba ma jirto. Laakiin in waxa muhiima uun waxay sheegayso inaanu ka hadalno. Qiso dhaba ma aha, waa mala awaal. Laakiin dad badani marka ay i weydiinayaan heesaha oo tani ay ka mid tahay oo tii Xamdi kuwa kaleba waxay igu dhahdaa waxaniyow in arway kugu dhacdaye ya waxay u yara eeg tahay realistigii, dee uma eeka mala awaale.
Laakiin midaan doonaya inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, dee qof dhanoo nool baa tahayoo waxa dhaca waad cabiri kartaa. Haddaad ma aha inaad mawduuc guud isku rarto. Marka halka laygu maleeyo inay waxaanaan sameeyey oo dhami ay real yihiin ama run yihiin, wax kale ma ahe e markaan hees qorayo waxaan isweydiiyaa, hees jacayl ah baa lagu odhanaya noo sameeya. Hees jacayl la yidhaha ma jirto, sheekaa jirta, story waa inay jirto. Marka dee dadkaad ku dhex nooshahay mar walba ma aha inuu hebel ku idhaahdo qisaasay ku dhacday ee ka samee, laakiin waaqicyaa jira. Tanna waaqiciyadaasunbay ka mid tahayoo ummadda Soomaalidu afaaraha dadka kale gashaa. Ninku waa sababtan uu leeyahay caashiqu dan guud maaha. Laba kasta oo isjecel 20 kalea ku dhex jira, 10 iyada la socda iyo 10 isaga la socda, ya oo qaar nasteexa iyo qaar cadowaba isugu jira, oo qaar tala saxsan wada iyo qaar aan tala saxsanaynba wada. Iminka jacaylkii iska dhaafo, dee waydinkan arkaya baraha bulshada waxa ka socda. Nin iyo gabadh baa isguursanayo, waxaa lagu odhanayaa, niyo kaasi muxuu gabadha buur ee ninka buuran maxay ku fashay? Waa qoysa faraxsan oo aroosa oo afaari halkaasuu maraya. Haddee labadeed garanaysana maxaad u malaynaysaa hawsha haysata gawdaa lagu hayaa? Ka ugu sahlan wuxuu leeyahay, niyow hebel bay la hadlaysay maayeen, miyaad kala hadheen? Marka waa nin le warniyow sida iyadan isu kaa daaya. Dhinac walba markaad ka eegta xaggii qoysaska problem kale waa ka jiraa. Hadday doonto sodohdii baa iska sanifaysa, hadday doonto walaasha baa iska sanifaysa, hadday doonto walaasheed baa ku sanifaysa, hadday doonto ja oo waa weeyaan waa horta xilliga haasaawuhu sidiisaba waa halgan adagba. Qofka haasaawo ku jira hawli kuma yare, ha loo dulqaato. Wallaahi waa qof culayska saaran. Ilaah baan ku dhaartay, dee ilaanaa soo maray waad yaabaysa. Ya aniga 10 shaqo oo lay diraa ka fududaan lahayd moogta. Waree dalkaad xorayn lahayd ba intaad gabadh xoraynaysid moogta. Wax hawl yar ma aha, ilaan waa qofkaa labada lugood le ee socday, hadduu doono iska tegi kara ee laakiin aanad kana maarmi karin moogta, ee depend on aad ku noqotay.